Gudoomiyaha shirkadda dhoofka xoolaha ee Deero Group, Mustafa Cabdi Cawad, oo socdaal shaqo ku yimid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa la kulmay tijaarta u dhalatay dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ka ganacsato xoolaha nool ee kasoo dhoofo dekada magaalada Berbera. Ganacsatadan oo kala ah Caadil Alxarbi oo ah ganacsado weyn oo ka ganacsada xoolaha Soomaalida, islamarkaana ah wakiilka shirkadda Indhadeero, iyo Abuyaasir oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano geyga ay degto Soomaalida, islamarkaana u dhashay dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kana mid a tijaarta ku xidhan maxjarka shirkadda Deero Group, oo dhammaantood si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Gudoomiyaha shirkadda Deero Group, Mustafa Cabdi Cawad, labadan tijaar oo sanadkan ku guulaystay in ay noqdaan kuwa ka iibin doono Bangiga Islaamka xoolaha xajka ee sanadkan, ayaa sheegay inay xoolaha inta ugu badan kasoo dhoofin doonaan tekada caalamiga ee magaalada Berbera.
Waxaanu ku kulannay maktabka Abuyaasir oo ay yimaadeen wafdi ka socota Somaliland oo hogaaminayo Mustafa Cabdi Cawad oo ah guddoomiyaha shirkadda Indhadeero iyo mudiirkiisa tanfiidka Cismaan Jaamac. Waxaa kaloo halkana wehelinaya Ustaad Caadil Xarbi oo ah tujaar kubaar fi ahda Sacuudiyiinta ah, sanadkana qaatay xajka, iyo odaygan xafiiskan ku kulano dee Maxamed Qaayid Abuyaasir ku macruufa mashhuur ka ah Soomaaliya. Marka waxaa noo tahay fursad aanu kula kulanno iyo annagoo ah shacweynaha ama jaaliyadda Somaliland halkan joogta inaanu qaabilno oo la kulanno odayaasha sharafta le. Waanu soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum.
ونشكر الإخوان جميعا على الحضور، وكذلك الأخ، أنا أسميه الأخ العملاق مصطفى عبدي عوض، الذي شجعنا ودعانا إلى بربرة، وهو كان أيضا العامل المساعد لنا أن نخطي إلى هذه البلد. فالحمد لله خطينا وتوفقنا ولله الحمد جميع، والحمد لله كان في صالح الجميع المجتمع.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.